Markii ay saluugeen gaadiidka dagaalka Cabdibilaha tirada dadka uu qaadi karo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu waxay candhamiidlayaal kusoo gureen dhalinyaradii ugu badnaa oo reer Puntland ah, kuwaas oo laga soo buuxiyey gaadiidkaasi oo hadda la keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaalka magaaladaasi caawa ma degana, waxaan laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Deni iyo kooxdiisa oo sheegay in reerka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee keentay Gaalkacyaba Xamar ka sug aan looga soo hari doonin. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay xaalka cakiran ee Gaalkacyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo wafuud culus oo maanta gaartay. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Xiisad ka bilaabatay Siciid Deni isagana ku dhammaatay hurinta colaadaasna isaga uu mas-uul ka yahay waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markii ay soo buux dhaafiyeen gaadiidkii dagaalka ee Soomaalida u taqaana cabdibilyaasha, halkan waxaa kaaga muuqanayo candhamiidlayaal dhalinyaro laga soo buuxiyey oo meel ay ka neefsadaan xataa aanan lahayn. Dhalinyaradan xataa qaarkood labaatameeye ma aysan gaarin, qoryaha xataa laguma aaminin, waxaa lagu dhex siinayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deni waxa uu rabaa inuu weeraro xarunta ciidanka BSF ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyaguna waxay yeeleen gurmad xoogan, waxaana ay sheegeen in hal xaba aysan ridi doonin, laakiin haddii hal baaloto taliskooda uu kusoo dhaco in dhammaan ciidanka Deni uu dul dhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug hubka dhigis ay ku sameyn doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si weyn ugu fashilmay hogaaminta maamulka Puntland, waxaana jiro culeys qof kasta uu ogyahay oo gudaha Puntland ka jiro, waxaana uu ku daboolayaa arinta Gaalkacyo. Sidaa ka horeysan wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale musharaxa JSP Liban Shuluq tan iyo maalintii ay Galmudug tageen nabad ayay ku baaqeen, laakiin Siciid Deni hadalka nabadda ah ee ay ku baaqeen mas-uuliyiintaasi waxba kama uusan soo qaadin, halkiisina waxa uu kasii wadaa ciidanka uu ku daabulayo magaalada Gaalkacyo. Caawa waxaa jirta saansaan ka duwan midii hore. Xaalka caawa Gaalkacyo ay wajahaysan waxaa ugu dambeysay 2021kii ilaa 2019kii. Tan iyo xilligaasi xaalad ka daran midda caawa Gaalkacyo ay wajahayso kama aysan dhicin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Deni ku eedeynaya inay halkaasi ciidan keenayso si loogu guduulo Gaalkacyo ama rada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Laakiin wasiirka dagaalka dalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay warkaas inuu yahay waxba kama jiraan, waa aysan jirin cid duulaan ku ah maamulka Deni, sida wasiirka gaashaandhigga dalka Axmed Macalin Fiqi sheegay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Siciid Cabdulaahi Denina ciidankii ugu badnaa ayuu kasoo dhaqaajiyey Garowe, Qardho ilaa Boosaaso meelo ka mid ah uu isugu keenay gobolka Mudug. Colaadii iyo sidoo kale culeysyadii ka jiray Nugaal, Karkaar ilaa iyo sidoo kale Boosaaso ama gobolka Bariba, Deni waxa uu soo xawiliyay gobolka Mudug. Qaar ka mid a saaxiibadiis ayaa ugu sheekeeyey in ciidankaasi hubka ay ka furan doonaan ama aysan uga soo laaban doonin meel ka sugaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin Deni waxa uu moogyahay in culeyska Puntland ka jiro uu uga baahan yahay xal intii uu ku mashquuli lahaa in deegaano nabdoon uu hadda xaalado ka abuuro. Maxaa la gudboon shacabka Gaalkacyo oo xataa odayaasha dhaqanka ay diideen wax uu wada Siciid Deni oo ah in magaaladaasi nabadda ah xasaradahan u nugul xiisad laga abuuro? Aragtida falmasin.